Sidee goobihii ay ka baxeen ciidamada diidanaa muddo kordhintii ay sameeyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya 12-dii Abriil? Xaaladaha degmooyinkii ay ku sugnaayeen ciidamadii diidanaa muddo kordhintii loo sameeyey Farmaajo ayaan ka waraysan doonaa, wixii ay dareemayeen markii hore iyo haatan waxa ay dareemayaan. Halkan oo aan ku sugannahay ayaa ah qaybo ka mid ah isgoysyadii ay sida tooska ah ay ugu sugnaayeen ciidamada diidanaa muddo kordhinta. Saacado uun ayaa laga joogaa markii ay ciidamada Badbaado Qaran ay ka baxeen fariisimo ay ku lahaayeen bariga iyo koonfurta Muqdisho. Goobjoog ayaa booqatay qaybo ka mid ah meelaha ay ciidamada ay ka baxeen, sida Miranaayo oo bariga ah iyo Siigaale Howlwadaag. Deegaanadaasi ayaa waxaa ka jiray qalalaaso dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Badbaado Qaran, kadib markii uu Farmaajo uu ku darsaday 2 sano Abriil 12-deedii 2021-da. Dadka ka qaxay ayaa dib ugu soo laabtay iyaga oo ka sheekeeyey farqiga u dhexeeyo nabadda iyo xilliga colaadda.
Aad iyo aad nabad muuqato ayaa u dhexaysa oo aad u wanaag badan. Mahaddana Allah iska leh. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Allaha weyn iyo intii oo ka shaqaysay inay sidaanoo kale nabad u noqoto, iyo wixii ka dambeeyaba in saas la isugu raaco nabad. Farqi wanaagsanaa u dhexeeya oo nabad la dareemayo. Markii hore meel laga qaxayo dhibaataysan oo mugdi ay ahayd, haddana meel iftiin oo nabad oo la iskugu yimid oo laga shaqaysana waay.
Telefishinka Goobjoog iyo shaqaalihiisa, aad iyo aad bay u kala duwan tahay halkan wixii ka muuqday hadda ka hor iyo maanta siday tahay, sababtoo ah waxaa laga qaxay intaan guri muuqata iyo soonahan la joogo. Carruurihii baa laga qaatay, dadkii waa ka fogaadeen, meel fog bay tageen. Magaalada dhammaan koomay gashay. Magaalada dhexdeeda maadaama ay halkaanu tahay, ganacsigii iyo socodkii oo dhan baa joogsaday, dadkii koomu galay, xilli Ramadaanna waa lagu jiray. Marka waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta sida ka muuqata, alxamdulilah, dadkii waa caafimaaday. Udhexeeya qof jiran oo sakaraada iyo qof caafimaaday bay isku yihiin. Hadda rajaa muuqata aad iyo aad u weyn. Waxaa laga shaqeeyey waad aragtaan, waddooyinkii la saxay oo hadda la rabo in la maro. Awal soonahan iyo meel u dhow midna lama mari jirin. Dadkuna uu ka qaxay, uu ka fogaaday, baabuurta isu socod ma lahayn. Dadka asagoo Ramadaan joogo, xilligaa joogo qaxa, carruuraha dhabarka ku qaatay. Marka waxaan mahad celinayaa dadkii hawshaa ka shaqeeyey oo xalkaas keenay iyo dadkii tanaasulay iyo dadkii intaba waan u mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Nuur Cabdulaahi Ashkar. Waxaan hadda joogaa isgoyska Miranaayo. Maanta iyo maalintii dagaalku halkaa ka dhacay iyo haddeer isku mid maaha nolosha meeshaan. Maanta ay fiican tahay. Dadkii ka shaqeyna waxaan Ilaahay uga baryayaa in abaalmarin Ilaahay ka siiyo, oo nabadda ka soo shaqeeyey oo dhibaatadii meeshaan taagneed naga baabi'iyey, oo haddana aan si xornimo aan ugu noolnahay. Maantaan farxad qabnaa, walwalaan ku noolayn. Awal markii lais hortaagnaa goormay dhici doontaan lehen. Dadka deegaan ku sugnaa meel kama aadin. Aniga meeshayda xaafaddaana deganaa, Miranaayada gadaasheeda, haddana sidii meeshu deganaya.
Walaala, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Muuse Cismaan, waana salaamayaa raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog iyo shaqaalihiisaba. Waxaa weeye, falilaahi alxamdu, alxamdulilah rabbil. Maanta mahad Allaan qabnaa, nabadgelyaan haysanaa, ciidankii waa la kala qaaday. Ilaahina waxaanu ka rajaynaynaa in doorashadu si nabadgelya ay noogu dhacdo. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmahayaa inay isu tanaasulaan oo waxa weeye ay doorasho xor iyo xalaala noo qabtaan sida ugu degdega badan, aysan dagaal la kicinin, aan ciidanka qaranka la kala qaybinin, aan qabyaalad la keenin, aan wax dhibaataa la keenin baan ugu baaqaya. Farqi weyn baa u dhexeeya. Markii hore waaba la qaxay oo waa la cararayo, dadku cabsi baa ku jirtay, laakiin maanta alxamdulilah dadkii intii badnaa waa soo laabteen. Waxaa weeye rajaana la qabaa, rajo caafimaad baa la qabaa.
Mure Maxamed Nuur, telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, Muqdisho.